Kulli hal mar.
Saadaq, Saadaq.
Diyaar weeye. Waxaan ku magacaabanaynaa hogaanka waa amarka jeceshaad qaaday.
Suge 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 ninka.
Halkaasuu ku hadlaya halkaa. Maxaa dhacay?
Maalinta weyn oo aasaaska ah ururkii dhallinyarada aasaaskiisii oo laga joogo 74 sano maanta, oo ah runtii maalin weyn, aasaaskaas oo runtii idibada u dhigay ee midnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed. SYL waxa weeye ururkii siyaasadeed ee soo dedejiyey ay ku keenaan qarannimo, ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaaladda. Runtii arrintaasi iyo halgankaasi ummadda Soomaaliyeed waxay ku soo caana waxay caano ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn waddamada runtii ugu firfircoon, khaasatan Afrika. Taasi ay maxaan ku raahdaa ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda. Waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen wadannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maxaan ku idhaahdaa ururkii SYL hawshii ay qabteen, Allaha naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen. Annagana insha Allah waa ku dayanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku baraarujinayaa, ka codsanayaa, farayaa, ku dhiirigelinayaa inay meesha ay dhigeen dhallinyaradii SYL ay dhigeen oo kaga tageen qorituurkiga kaga tageen in weli taalo ku baraarujinayaa, inay ka qaadana waan farayaa, inay sii wadaana waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan kusoo gudbinaya halka gabay la yidhaahdo halgan, maadaama kuwaas ay halgamayeen, maxaa maanta inala gudboon? Halgan baa inala gudboon, weliba kooda ay soo mareen ka xun baa inoo hor yaalla maanta haddana dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ku bilaabayaa gabaygan halgan ah. Hawraarta gabay waayadan kuma habboonayne, mahoolladoo wargeysyada waxay hatuf qorayaane, inkastooy habboonay waxay horay kaa sheegaanba, bulshaa huruudabaan waxaan lahaa hoos wax ugu sheege. Bulshaa huruudabaan waxaan lahaa hoos wax ugu sheege. Halgan baan ku jiray waayadanoo hawlayaan wadaaye, hashiilayga dhacay waa horaan haybinahayaaye, mu hoggaami baan waxaan lahaa sidii ugu habboonayde. Habaqlahaa dadkaygaan lahaa hogashaa gaadhsiiye, hadkiyo dugaagga cunaan hoy kale ahaaye, Bulshaa huruudabaan waxaan lahaa hoos waxoogu sheege. Hoggaankiyo waxgaradkaan lahaa hadal daareensiiye. Hoggaankiyo waxgaradkaan lahaa hadal daareensiiye. Halistuu qabiil lagu hayalaa way hortaagayaane. Hoyaadiyo saqiirkaan lahaa hawsha kaa hor jooge. Halgankii adduunyada ka jiray taniyo habiilba. Halgankii Axmed Guray gale gusha lagu habtay. Oo weli halkiisii yaban haybi leeyahaye.
Bismillaahi maanta farxaddan iyo guushan maanta lagu joogo ee taariikhda sida ay xusayso waxa weeye dhiig raggeed waaye. Waxaa u soo halgamay dhallinyarada sharafta leh oo maanta aan xusayno ee 13-ka ahaa. Maadaama munaasabadoodii aan joogno, waxaan leeyahay 13-kii sanadkii SYL calankaa inoo suray, kii kalena siibee sur ka jaray gumaysiga, sumcaddii xorriyaddiyo soomaalinimadiyo sida maanta aan nahay kuwii noogu sahan tegey marna kama samraynee. Soo 1-dii Luuliyo saqdii dhexaa habeennimo abbaarihii 6-dii saac kuwii saaray ma ahayn, geesigu ma seexdee. Si kastoy ahaataba ninka sama ka taliyee saacida dhulkiisa isna kama sokeeyee. Soomaaliya midnimo qaran salka nabad ha loo dhigo. Siday aniga ila tahay waxaa maanta nala siman lagu samata bixi karo saddex xaala weeyaan: samar iyo dulqaad, sinaan iyo cadaalad, isa saamaxaadiyo ninba saamiguu helo isagoon saluugine. Soomaaliya midnimo qaran salka nabad ha loo dhigo. Wakhtigii sareeyee Soomaalidu midaysnayd waa annagii sarrayno, sumcad iyo karaamiyo, diyaarade siyaaxiyo, sawaariikhda guuriyo, saamtuuga wadanoo sanka hayna dunidee. Waxaa sidaasa noo galay waa siyaasad xumidiyo sababtuna qabiil tahay. Soomaaliya midnimo qaran salka nabad ha loo dhigo. Adduunyada sideedaba sadka ugu macaan waa ninka nabad ku seexdee. Soomaaliya midnimo qaran salka nabad ha loo dhigo.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shucuurteeda, dareenkayga lama soo koobi karo. Xaqiiqatan maanta isku soo baxan wuxuu ku salaysan yahay 15-ka May oo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed looga sameeyey dalka Soomaaliya. Maanta ayuu ku jiraa waqtigii dhalinyartaas hireysiga iyo gumeysiga ay ka qaadeen, maxaa yeelay gumeysigii gumeysiga daran ayaa galnay, mid political maskax ahaan ayaana la haystaa. Waxa horumarkaas sameeyna waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Anaguna maanta waxaan ahnay dhalinyaro 9 bil ayaa ku dhashteen, 9 bil ayaan ku dhalanay dagaal dadaalka, laakiin daacadnimada iyo hufnaanta annaga ayaana laga rabaa inaan qabiilka ka tagno. Qabiil waa kii qarankeena burburiyey. Marka ummad laga haysto maskaxdana way adag tahay sidii loo horumarsiin lahaa. Laakiin insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa dhalinta Soomaaliyeed inay yeeshtaan haddana 13 kaleeto dhalin oo cusub oo Soomaaliya waqtigan iyo xaaladan ay ku jirto oo gobol gobol iyo tuulo tuulo loo kala qaybiyey inay ka bixiyaan insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay midnimada hala taageero, mar walbana hala xuso. Soomaaliya ha jirtaa joogto.
Ya labadiina hore.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, bismillahi raxmaani raxiim, waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Ma soo koobi kara kolley islaantayda maanta, laakiin waxa dadku waxaad mooddaa inay faraxsan yihiin oo aad wejiyadooda ay maanta farxad muujinayaan, laakiin anigu waa xanaaqsanahay. Yacni waxaan ka xanaaqsanahay 13-kii soo halgamay halkii ay maalinkii wax dhigeen oo ka dhinteen wax ka sii waday ma lahan. Taabaa aniga horta waxay sabab ka tahay dadku waxaa laga yaabaa inay arkayaan maxaa timaha u daysata oo kale. Waxaan marka in yar aan u diray dardaaran dhalinta Soomaaliyeed iyo intii ma taqaannaa howlkar ahbo. 13-ka aan u dabaaldegayna aan xusayno, bal aan xasuusanno in meeshii ay waxgeeyeen ay u soo halgameen ay wax yaalaan oo halkii ay ugu dhinteen ay yaalaan iyo inay hor u dhaafeen. Marka waxaan farayaa kolley in wax la qabto, dadkuna ay ma garanaysaa guwaabiyaan dhallinyartana dee waxa waddankooda ka saaran ay ka shaqeeyaan. Qabiilna wuuna kala reebay, khayrkeen buu naga reebay, wuuna duleeyey, wuuna xumeeyey, wax qarmuun. Waxaan marka insha Allah aan dhallinyarta u sheegayaa inay qaataan midnimada, walaalnimada, soomaalinimada iyo wanaagga. 13-kii maantato waan ka badannahay, waana ka waxtar badannahay. Maysan haysanin caalamkan casriga wax kastato. Hal qof baa maanta waxa u qaban karaa wixii ay 13-ka qof qaban jireen. Marka dadka faraxsan yaysan inka ahaanin waan dabaaldegnay, laakiin qof kastataba meeshiisa ha ka qabto danta dalka. Waana salaamantiin dhammaantiin. Salaamullahi calaykum mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Asli Aadam Cali.
Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa, special gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga wadanka gudihiisa, misena ku dhashay kuna soo hanaqaaday, waxna kusoo bartay, intaana la soo ekaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabad aad u ballaaran ay isugu yimaadeen dhalinyaro aad u fara badan iyo qaar ka tirsan madaxda dalka. Waxaan leeyahay aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteedana ma ahan mid aan soo koobi karo. Maanta saynu wada ognahay waa 15-ka May. Taariikh badan dalkeenna wuu soo maray, waa taariikhaha ugu dareenka badan ee Soomaali leedahay. Dabcan maanta dhalinyaro haddaynu nahay, dadka dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaaraan dalka markaynu joogno waa annaga oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa iska saari karo oo horumar ku tallaabsan karnana waa anagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Habka keliya aan kaga bixi karno qabqabnaanta iyo xumaanta dalkeena haareysay waa inaynu haddaynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed far qura naqanaa. Dalka waxaa bedeli karo dhalinyaro Soomaaliyeed. Markii lagu dhaho dalka waxaa bedeli karo dhalinyaro Soomaaliyeed, ma ahan inay dhibaatooyinka waddanka ugu horeeyaan. Maanta waddanka dhibaato weliba oo ka dhaceysa waxa loo adeegsado waa dhalinyaro, waxa mustaqbalkooda ku baaba'ana waa dhalinyaro. Yacni dadka loo baahan yahay inay horumar ku tillaabsadaan ee waddankoodana wax badan kusoo kordhiyaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada saddex ay u baxday maanta waa qaar wax barato iyo qaar tahriibtay iyo qaar noloshiiba ka samray oo yacni sidii la doono loo adeegsado. Yacni afarta qof oo nadiifka ah ee dadka wax bartay waxaan ugu baaqayaa, waan anigu ka mid ahay, inaynu yacni dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dalkeennaba aan horumar si oo yacni horumar aad u ballaaran aan gaarsiino. Dunidana aad u jeedaan waddan weli wuu soo maray taariikh madow iyo dagaal iyo dhibaatooyin badan. Annaga Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa wuxuu inaga dhigay dad Soomaali ah misena muslimiin ah. Waxaan ka soo jeednaa qaaradda Afrika, waxaynu ka nahay Soomaali, waxaynu ka sii nahay Muslim. Diinta adduunka ugu qaalisan aakhirana waxtar badan inoo leh Ilaahayna uu inoo dooray waa diinta Islaamka. Marka waxaana laga rabaa inaan diinteena ka faa'iidaysano, maaha inaan anigu isdilno. Isdil hadduu wax keenaayo dhowr sana is soo leynay, si fiicanna isku soo baabi'inay. Marka madaxda dalka waxaan ugu baaqayaa dhammaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay iska kaashadaan sidii waddankeena aan u samata bixin lahayn. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka, all of them, dowladda oo dhan memberskeeda waan salaamayaa.
Hogaamiyihii waqooyiga ee xilliga ay midhaheedii aynu helnay, idinkana waxaa laydinka baahan yahay tii si leeg inaad isu taagtaan, u gurmataan wadajirka iyo dhammaanshaha ummadda Soomaaliyeed inay hal qoys noqoto. Waan idin salaamayaa.
Haye, diyaar ma tihiin? Ra'iisul wasaare, soo dhawow, waxay raalli ahow. Okay, gudoomiyaha dhib, gudoomiyaha dhib.
Ahey.
Haye, diyaar ma tihiin?
Shimbirka nabadda waxaa gacanta ku haya ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sii daaya.
Waxyar, waxyar soo dhawaada, waxyar soo dhawaada, waxyar soo dhawaada. Haye,
Maasha Allah, nabaddu xaggeena soo jirta, xaggeena soo aaday shimbirkii baalkiino. Hadda waxaan soo wakiilaynaa madaxda falyatafadal mudana ra'iisul ka soo qayb gala.
hoosna gey, hoosna gey, hoosna gey, hoosna. Banaanka nabi, banaanka nabi.